Kii dalkaa tahay, dalkaa tahay, doonida adaa wada wada, waajibaa ku saarane. Wax kastoo yimaadana, yimaadana, samir, samir, weelka buuxso, ku dulqaado waaya. Samir, samir, weelka buuxso, ku dulqaado waaya.
Waa idinka arkaya heestaas ya waxa ay Yurub Geenyo ay ku raali gelinaysaa ay ku ammaanaysaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waayeelkii dalkaa taho, doonida adigaa wadee, ya doonida adigaa wadee, wax kastoo imaada u dulqaado, waayeelkii guushow. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaan muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaa in yar inay kasoo hadalno fanaanada Yurub Geenyo oo markan hees ku raaligelisay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii fanaanada Yurub Geenyo ayaamihii ugu dambeysay ay heeso ku karbaashaysay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markan Yurub Geenyo haddaba hees aan inaba caadi ahayn waxa ay kusoo raaligelisay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanay jambiga u furtay Yurub Geenyo xidigihii geeska ee horgallada noqday, ee laaluushqaatayaasha noqday, ee horgallada u noqday xusbiga huwanta ee Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro 200% ee dollar ku siinayay cayda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cayda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markan Yurub Geenyo wadadaa haddaba khaldan way kasoo weecato, wadadii saxda ahayd bay kusoo dhacday. Waxay tidhi: "Waan gafay, waan khaldamay, ma khaldamay waa Ilaahay. Heestanna waxaan ku raaligelinayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waan ayaamihii ugu dambeeyey heese aan ku caayayey. Waan khaldamay anigoo Yurub Geenya, heestaa raaligelintaana Madaxweyne Muuse Biixi baan usoo qaaday." Yurub Geenyo waa la og yahay halka ay maanta fanaaniinta Somaliland ay kaga jirto. Markan hees inaba caadi ahayn ayay waxay ku karbaashtay fanaaniintii Xidigaha Geeska ee ka tirsaneed iyo xusbigii huwanta ee Wadani ayay markan ay ku karbaashtay. Yurub heestaa raaligelintaa way bixisay, waanay soo qaaday, Madaxweyne Muuse Bixi bay usoo qaaday. Fanaaniintii Xidigaha Geeska qaacdii adduunkaa ka yeedhay, maadaama ay ka dhex toostay fanaanadii Yurub Geenyo, danteedii way garatay. Fanaaniinta Xidigaha Geeska hadday horgalla noqdeen, yaa mar dambe la maqli maayo fanaaniinta Xidigaha Geeska. Haddii uu doorashada uu ku guulaysto Madaxweyne Muuse Bixi, yaa rajadoodii god dheer ayay ku dhacday. War waxaa nimaan hadhow tole ku bixin karin hoygaaga yaanu kaa saari. Fanaaniinta Xidigaha Geeska hoygoogii waxaa ka saaray Cabdiraxmaan Ciro oon hadhow toole bixin karayn. Heesta ay Yurub ay soo qaaday ay ku raaligelinayso madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland malayn maysaan, waa hees innaba caadi ahayn. Heestu waxay leedahay: Waayeelkii dalkaa taho, doonida adigaa wadee, yaa doonida adigaa wadee, wax kastoo imaada u dulqaado, waayeelkii guushow. Waa hees inaba caadi ahayn oo ay Yurub Geenyo ku raaligelinayso madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuna karbaashayso xusbigii huwanta iyo fanaaniintii Xidigaha Geeskaba. Markan Yurub Geenyo way karbaashtay. Yurub barxaddaasay isdhigtay. Adeer, waa la kala baxayaa. Toos baa fanaaniintii haddaba Xidigaha Geesku toos bay u kala shakiyey, xamaamtii waa taa la kala qaadanayo. Yurub marka waxay ogaatay in ay xaggan kale ay u weecato. Haddii marka hore ay Yurub halkaa ay ahayd, ay ka mid ahayd fanaaniintii Xidigaha Geeska, intay kasoo weecatay ayaa halkan kale ay soo martay. Heestaani waxay kusoo raaligelisay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Heestaa marka ay maqleen fanaaniintii Xidigaha Geeska iyo xusbigii huwantaa ee Wadani, yaa qacdii adduunkaa ka yeedhay. Waayeelkii dalkaa tahoo, doonida adigaa wadee, wax kastoo imaada u dulqaado, waayeelkii guushow, waayeelkii guushow u dulqaado. Waxay qirtay in Madaxweyne Muuse Bixi uu yahay guulwade, Cabdiraxmaan Cirana uu yahay guuldaraysta mar waliba. Xusbigii huwantaa ee Wadani qalbadii baa jabtay. Haddaba maanta tana waxay ku ciirsan tahay Xidigihii Geeska, hadhaagii soo hadhay ee dee quudanayay Cabdiraxmaan Cire ee dabooyinka u dhaqeeyay xusbiga huwanta ee Wadani ayay maanta tala ku ciirsan tahay. Yurub barxaddaasay iskeentay, warkeedu way caddaysay. Yurub waxay ka mid ahayd fanaaniintii 2017-kii Madaxweyne Muuse Bixi aadka u dhisay ee hortaagnaa heesaha wadaniga u qaadayay. Iyada iyo fanaaniinta imika horgallada noqday, la odhan maayo iminka Xidigaha Geeska, iyaga iyo iminka fanaaniintii horgallada noqday ee Cabdiraxmaan Ciro 200% ee dollar intuu siiyey yaa Ku soo caayay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa kale ay Yurub Geeyo iyadna ay raaligelin ay ka bixisay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland heestii ay qaadeen ay ku caayeen. Waxay tiri, heestaana anigoo Yurubgeeyaa raaligelin baa ka bixinaya. In ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la caayo waa qalad, bay tiri. In ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa laga sheego waa qalad, bay tiri. Waxay tiri Yurubgeeyo, Ilaahay kasakow, nabadda aynu maanta aynu haysanno waxaa dheliyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba ciidankii nabaddaa dheliyey xusbiga huwantaa ee Wadani, fanaaniinta Xidigaha Geeska wuxuu lacag uu ku siinayey cayda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cayda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shalay bay ahayd markii ay usoo jawaabayeen kooxda Dayaxbaan fanaaniinta Xidigaha Geeska. Hees quraatay soo qaadeen fanaaniinta kooxda Dayaxbaan ay ku meydgaraacayeen fanaaniintii horgalada noqday ee Xidigaha Geeska waagi hore la odhan jiray ay ku meydgaraacayeen. Baroortoodu waa laga baxay. Yurub baa markan iyadna hees ku karbaashtay fanaaniintii Xidigaha Geeska ee horgallada noqday, ee noqday xusbiga huwanta ee Wadani raacay, ee horgallada u noqday ayay Yurub ay ku karbaashaysay. Yurub, heestaa waanu kaa haynaa, heestaa waanu kaa haynaa. Yurub Geeyo, heestaa iyo heese kaleba ood ku karbaashayso xusbiga huwanta iyo fanaaniinta horgallada noqday ee adigu aad ka soo weecatay ee la odhan jiray waagi hore Xidigaha Geeska, hadda imika loo yaqaano horgallada xusbiga huwanta ee Wadani, mar labaad hees ku karbaash. Yurub warkeedi way caddaysatay. Fanaaniintii Xidigaha Geeska markan haddaba way ka dhex qaraxday, iyagiibaa iska dhex toosaya seefta, iyagiibaa isku jarjaraya, iyagiibaa markan holfaha isku qaatay. Ayaamihii ugu dambeeyey fanaaniinta horgalladu waxay caadaysteen inay heese ku soo caayaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse madaxweyne Muuse Biixi Cabdi horta idima oga. Horta waxaa ka horeysa in lagu hadal hayo, in lagu xasuustaa ka horeysa. Madaxweyne Muuse Biixi horta wax allay waxaa tiinba idima yaqaano. Mushaharkii yareedaad ka qaadan jirteen xukuumadda ayuunbaad iskaga ciyaartay. Waxaa yidhi Soomaalida hore ugu mahmaada, god haddaad qoto ha dheerayn, ku dhici doontaan aa la ogay. Fanaaniinta horgallada noqday godkii uu qoday xisbiga huwantaa ee Wadani toos bay ugu dhaceen. Caydow madaxweyne Muuse Bixi waxba ka qaadi mayso, laakiinse cidda ay caydow ay wax yeeshay madaxweyne Muuse Bixi maaha. Caydu cidda ay wax yeeshay waa fanaaniinta horgallada ee la odhan jiray Xidigaha Geeska ayay wax yeeshay. Bal waxaan idiin hayaa heesta Yurubgeeya ay ku raali gelinayso madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal in yar heestaas ila daawada.
Waalidkii dalkaa tahay, dalkaa tahay, doonida adaa wada wada, waajibaa ku saarane. Wax kastoo yimaadana yimaadana, samir, samir, weelka buuxso, ku dulqaado waaya. Samir, samir, weelka buuxso, ku dulqaado waaya.
Waa idinka arkaya heestaas yaa waxa ay Yurubgeeya ay ku raali gelinaysaa ay ku ammaanaysaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddii Yurubgeeya ayaamihii ugu dambeeyey ay ku jirtay heesii ay Xidigaha Geesku ay soo qaadayeen ay ku caayayeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markan Yurubgeeyo waxa ay raaligelin ka bixisay heesihii ay ku caayisay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana Yurubgeeyo heesteedu ay ku ammaanaysaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay leedahay, waayeelkii dalkaa tahayo, doonida adigaa wadee, yaa wax kastoo imaado u dulqaado, hogaamiyihii saxdahaabaa tahay. Waa heesta ay ku ammaanayso madaxweyne Muuse Biixi, ay kuna karbaashayso fanaaniintii horgallada noqday ee Xidigaha Geeska la odhan jiray waagii hore iyo xusbigii huwanta ee Wadani ayaa lagu karbaashaya. Waa hees inaba caadi ahayn. Yurub markan waxay ka soo weecatay horgalnimada. Waxay tiri, marka horeba fanaaniinta Xidigaha Geeska adduunya qaadatay, dhuuni raac bay noqdeen. Halka ay ka noqon lahaayeen fanaaniin qaran ayaa waxay noqdeen fanaaniin laalushqaatayaal iyo quutayaal bay noqdeen, bay tiri. Yurub way caddaysay. Waxay tiri, war xusbiga huwanta ee Wadani annaga naf nooma hayo. Cabdiraxmaan Ciro maanta wuu dhacayaa, bay tiri, maanta wuu dhacayaa, bay tiri. Biritola halkee u yaacay Xidigaha Geesku? La xasuusan maayay tiri, meel looga yeedhi maayo Xidigaha Geeska. Markan Yurub waxay soo ammaanaysaa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku leenahay, Yurub, heestaa iyo heese kaleba waanu kaa sugaynaa ood ku karbaashto fanaaniinta horgallada noqday ee aad isku kooxda haydeen, ee adigu aad ka soo dhigarogatay, ee adigu aad ka soo weecatay. Yaa waxaan ku leenahay, Yurubey, soo dhawow.
Soo dhawow. Dadkan kale ee fanaaniinta ee horgallada noqday, halkuu Cabdiraxmaan Cira geeya halka iyo halka ay kusoo biyo shubtaan ayaynu arki doonaa. Haddaydaan haadu haddaanay idin cunin, fanaaniinta horgallada noqdayow, been baan idiin sheegay. Mushaharkii yaraayeed aad ka qaadan jirteen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waad iska ciidaysay. Horta maa dambe horta madaxtooyadaasi horta 7da sano ee soo socota geli maysa, waa idinka mamnuuc. Hoygiina waxaa la yidhi hoygaaga nimaan hadhow toole ku bixin karayn yaanu kaa saarin. Soomaalidu taasay ku mahmaada. War qunyar socdo qodaximo muddee. Halkii aad noqoteen horgallo, halkii aad dalkiina iyo dadkiinaba aad ka daafici lahaydeen, ayaa maanta waxaad bilowday inaad cay aad ku soo caydaan madaxweynaha qaranka. War madaxweynahaba caayaba, taaba wardaayo caayaba. Madaxweynuhu wuxuu kursiga u fuulay in la caayo, in la ammaanaba, labadaba. Laakiinse ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland caydooda aad iyo aad baad ugu khaldanaydeen. Inaad ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland heesta kusoo dartaan, weliba aad ku caydaan, waa idinku gef, waa sharaf dhac, waa idinku bahdilnimo. War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay ka soko, nabadda ay maanta Somaliland ay haysato iyagaa dhaliyey. Habeen iyo maalin halkaa waxa ay jiidaha ay noogu joogaan waxa weeye way sidai inagu aynu nolol qurux badan aynugu noolaan lahayn, xornimo ay ugu noolaan lahayn, ayay naftoodii ay noogu hureen. Maanta in la caayo ciidankii qaranka, wallahi inaanan asmacan, wallahi iyo bilayo talay inaanan yeelay. War hadday tahay markii koowaad janka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka nooli gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Yaala Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.